25,000 ugu yar waxaan hayno oo guryo ah.
Studio flat ah waaye.
Studio flat ah.
Labada qol.
Labada qol, afarta qol oo kale oo Islii waa ilaa 90,000. Afarta qol oo Parklands waa ilaa 160,000. Afarta qol oo ama shanta qol oo guryaha houseska oo maisonette-ka ah waa ilaa iyo 150,000.
Magaalada London dhowaan waxaa lagu soo bandhigay qorshaha guud oo ay leedahay shirkadda Taco Real Estate, oo ah shirkad ka shaqeysa dhismaha guryaha oo ka howlgasha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Shirkaddan ayaa abuurtay fursado ganacsi oo xoog leh iyo dad macaamiil oo ku xiran, waxaana ay fulisay, marka la isku daro kuwa ay gacanta ku hayso iyo kuwa ay fulisayba, guryo gaaraya 20 oo ay ka faa'iideen dad ganacsato Soomaali ah iyo qoysas Soomaali ah oo deegaan ahaan u degay guryahaasi. Waxaa barnaamijka marti igu ah Maxamed Cali Sheekh oo ah maamulaha guud ee shirkadda Taco Real Estate oo ku sugan hadda magaalada London ee xarunta wadankan Ingiriiska. Maxamed, soo dhawow. Ugu horreyn waxaan jeclahay bal inaan wax kaa weydiiyo. Maxay tahay baahida marka hore idinku dhalisay inaad qaybtan guryaha ka shaqaysaan markay timaado ganacsigan guryaha ee Nairobi aad ka fuliseen?
Waa mahadsantahay ayaan leh soo dhaweynta iyo martiqaadka maanta aad ii fulisay. Waxyaabaha horta nagu dhaliyey ganacsigan real estate-ka oo Kenya waxaa ugu weyn baahida dadkeena Soomaaliyeed, especially qurba joogta, oo ay u baahan yihiin inay ay usoo laabtaan Kenya ama carruurtooda usoo celiyaan. Sababahaasa aada noogu dhaliyey fursadahan qaaliga inaan usoo fidino dadkeena Soomaaliyeed.
Xageed wax ka bilowdeen markaa, marba haddii dadku ay yihiin dad deegaan doonaya iyo dad ganacsi labadaba doonaya?
Magaalada Nairobi, xaafadda Islii oo xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay ah, ama la dhihi karaba xaafadda Soomaalida.
Muqdisho yarey.
Muqdisho yare la dhihi karo ayaan ka bilownay. Haddana ilaa iyo Parkland, ilaa iyo City Park, airportka xagga xaafad la yihahdo Shikamo iyo meelahaas oo dhan waa sameynaa.
Marka fursadaha guri ahaan ayaad ugu tala gasheen mise ganacsi dadku?
Labadaba. Dadka rabo inay dib usoo guuraan ama soo degaan magaalada Nairobi oo carruurtooda ay keenaan, fursadahaas waa u haynaa oo waa siinaa. Dadka investmentka rabo inay sameeyaan oo kirada inay ay ka helaan rabaan waan sameynaa.
Iga sheekee marka qaababka guryaha aad dhistaan.
Guryaha aan dhisno waxay iskugu jiraan dhammaan qeybaha oo guryaha ay ka kooban yihiin, sida laga bilaabo studio. Studio waa qol iyo musqul iyo jiko, ilaa iyo shan qol iyo fadhi.
Intaasoo heer uu leeyahay.
Intaasoo heer uu leeyahay.
Marka studio flat ama laba qol, saddex qol, afar qol ilaa shan qol.
Ilaa shan qol ah.
Oo fadhi ah. Say u egyihiin marka qaababka loo dhiso noocyada?
Qaababka loo dhiso badanaa waa systemka ma ahan isku furan oo European ama American designka ay dhahaan. Waa system xoogaa oo kala asturan oo fadhigiina gooni loo xiraayo iyo qolalkii jiifka iyo jikadii oo gooni u xiran. Waa noocaas.
Yaa macmiil idin ah? Ma Soomaali kaliya mise dad kalaa jira?
Macmiisheena hadda waa wada Soomaali. Way iska jiraan ajnabi yar oo kooban, laakiin Soomaaliya u badan.
Soomaalidu noocee jecel yihiin marka guryaha in loogu dhiso?
Soomaalidu waxay jecel yihiin badanaa sidaas xoogaa kala asturnaanta ah ayay jecel yihiin. Oo
Oo iga sheekee, see u egyahay marka gurigii?
Gurigii markaad dabcan soo gasho, fadhiga oo kale inuu dhanka meesha laga soo galo uu jiro, isagana gooni oo u xiran yahay, kadibna jikadii, qolalkana ay yara dambeeyaan.
Oo ragga iyo dumarka aysan is la kala asturo.
Oo ragga iyo dumarka xoogaa privacy
Waay. Marka Soomaalidu ma waxay jecel yihiin guryooyinka villooyinka mase guryaha dabaqyada ah?
Soomaalidu waa iskugu jiraan. Qaarna waxay jecel yihiin guryaha dabaqyada ah, security ahaan iyo qaar baa saas jecel, qaarna waxay jecel yihiin villooyinka iyo houseska.
Villooyinka. Waay. Waxaa loo baahanaya marka su'aalo kale oo la xiriira sida wax loo dhiso. Kuwa tayada Waxa aad dhistaan maxaad ku qiimaysaan?
Horta dhanka tayada xaqiiqatan waa waxyaabaha oo priority noo ah oo macaamiisheenana ay aad ay uga heleen qaabka tayada aan uga taxadirno ama aan u hagaajino. Marka tayada iyo quality-ga waa waxyaabaha aan alxamdulillah ku horumarnay.
Waay, goormaad bilowdeen marka ganacsigaas si toos ah aad u farageliseen?
Ganacsigan si toos waxaan u bilownay 2015-kii.
Ilaa hadda waa wadaan?
Ilaa haddana waa wadnaa, alxamdulillah.
Meeqa mashruuca fuliseen?
Mashruucyada aan fulinay haddii la isku daro inta aan fulinay iyo inta hadda gacanta aan kula jirno iyo inta aan bilaha soo socda aan bilaabeyno, waa ilaa dhowr iyo 20.
Dhowr iyo 20 guri oo gaagaab iyo dheerdheerba leh?
Gaagaab macnaha houses soo maha? Hawa isugu jiraan houses hadda waa waxyaabaha aan damacsanahay insha Allah inaan bilaabno.
Waxaan ognahay, Maxamed, wax aad looga cawdaa Nairobi markaan tagayna aan arkay dadku inay ka cabanayaan ballan xumada ah guryaha waqtigay qaadanayaan oo qofka loo sheegay laga yaabay 2 sano ama 3 sano, laakiin wixii loo sheegay aysan dhicin badana. Taa idinku maxaad kaga duwantihiin?
Horta way jiraan ciladahaas, way jiraan oo dabcan waa sidaa sheegayso, laakiin annaga alxamdulilah dabcan macaamiisheena way nagu yaqaanaan. Wixii aan kula ballanno, ama time ha ahaato ama quality ha ahaato, waan kasoo baxnaa oo waqtigeedan aan ku dhameynaa.
Waay, marka investmentiga dadka ay samaynayaan waxaa keenaya laleeyahay qaarkood lacagta laga ururinaya wax lagu dhisaa oo qof walba bishii hagbadda uu bixinayo kale iyo dhismiya la isku wadaa, taasaa keenaysa waqti dheer inuu qaato. Laakiin idinku waqtiga aad ballanteen qofka lacagta ha keena mayuusa keenin, dhismaha waa dhamaysaan?
Annaga badanaaba dadka lacagtooda bixiskooda of course waa wax laga rabo oo qofka deyn lagu leeyahay oo inay dabcan muddo dheer lagu lahaadana ma ahan, laakiin ma ahan waxyaabaha oo assetkeena ah ma aha. Annaga assetkeena waa financegeena oo sourceskeena macnaha Ilaheena dhaqaalaha ayaan aan Isticmaalnaa.
Ilaha dhaqaalaha. isticmaashaan. Iiga sheekee marka macaamilka Soomaalida, qofku inuu kaa sugo guri ballantina uu ka soo baxo dhankiisa, maxaad iga sheegi kartaa?
Macaamilka Soomaalida horta annaga taqriiban hadda dadka aan la macaamilnay 1000 guri waa ku dhow yihiin oo aan gadnay. Dabcan dadka oo dhan ma wada sina, laakiin siday u badan yihiin waa dad macaamil iyo ballanka ku fiican, siday u badan yihiin majority.
Waay, maxaa dheeriyahood kaga duwantihiin markay timaado guryaha kale la dhiso ee dadka faraha farta laga saaro oo halkaas ay degaan? Idinka maxaa muqadamaada oo qadima u haysaanoo dadkaas oo service ah?
Waa su-aal fiican ayaan le. Waxyaabaha ugu kambaniyaasha kale aan dhihi karo aan dheernahay horta number one waa quality-ga. Xaqiiqatan quality-ga waa waxyaabaha noogu muhiimsan.
Maxaa ka wadaa quality-gaas, tayadaas maxaa ka wadaa?
Macaamilka Tayada guriga sida alaabaha qalabka lagu dhiso, mutuleelka ha ahaado, finishingkii, tileskii, daaqadihii, waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha elevatorada waa liftiyada guriga loo raaco. Xaqiiqatan waa waxyaabaha aad aan ugu dadaalno. Waxaan ku faani karnaa alxamdulilah kambaniga ugu horreeyay oo Islii European standard elevator ama lift ama wish guryaha geliyaan ahayn. Waxyaabaha marka kaloo muhiim ah oo dadka ay nagu jecel yihiin waxaa ka mid ah property management section waan leenahay oo markii
Maamulka dhismaha.
Maamulka dhismaha markaan dhammayno oo guriga uu dhamaado in lasii manage gareeyo, si fiican dadka loogu manage gareeyo, lacagtii loo aruuri, kirada iyo waxyaabahaasna waan sameynaa.
Waay, ka waran marka laga hadlo Nairobi, meelaha qaar biyo la'aan laga cawdaa, Islii oo kale, arrintaa maxaa ka qabataan?
Horta ciladahaas biyo la'aanta meelaha qaarkood way jiraan oo ceelashii baa xoogaa biyo yareeyey, laakiin badanaa xalal badanaa jiro oo aan ku xalin oo dadka ma biyo waayaan.
Wixii dega gurigiina.
Wixii guriga ma biyo waayaan, ha.
Guryihiina. Waay, maxaad marka tiigsanaysaan markay timaado mustaqbalka inaa intaanu mashruuc fulisaan oo aad leedahay kulligood waa ku guuleysanay, waana waxaa idin dhiirigelinaya inaa wax ka weyn fulisaan? Xagee rabtaan marka inaad gaartaan?
Dabcan qof walba oo business sameynaya wuxuu jecel yahay inuu meelaha ugu sarreeya ka gaaro. Eh, Waxyaabaha insha Allahu aan rajeynayno inaan sameyno dee waa maxaa la yirahdaa, ii sheeg, maalin walbo marka ka dambeyso inaan projectyaasheena quality zaid aan quality aan wax kasii bedelno, sii qurxino. Visionkeena waa taas, dadka waxay ku qanacsan yihiin mar walba inaan u sameyno, ama innovationka ama horumarka hadda socda mar walba inaan la haysano insha Allah.
La jaan qaadaan.
La jaan qaadnaa.
Waaya. Haye Maxamed, hadda maxaa suuqa yaalla marka? Maxaad suuqa keenaysaa oo aad u sheegi lahayd dadka barnaamijkan dhegeysanaya?
Hadda projectyaal ilaa afar shan ah ayaa suuqa yaallo oo market ku jiro. Waxaa ka mid ah Islii, waxaa ka mid ah City Park, waxaa ka mid ah Parklands, waxaa ka mid ah airportka ka shishe, xaafaddaas Syokimau la dhahayo. Waxaa ka mid ah dhulal title leh oo iib ah. Xaafaddaas Syokimau waxaa ka mid ah, waxaan ka dhisaynaa guryo estate ah oo aad u wanaagsan oo aad loo design gareeyey oo shan qol iyo laba fadhi ah. Waxaa ka mid ah guryo oo investment ahaan aad u wanaagsan oo laba laba qol iyo fadhi, dadka investment inay lacag gashtaan rabaan, maalgashtaan, waa ka mid oo Islii ku yaal.
Qiimaha marka haddaad ii sheegto, Maxamedow, laga bilaabo studio flatka ilaa guriga shan qola, qiimaha uu ka bilaabanayo maxaad ku tilmaami lahayd?
Ayaa horta qiimaha waa dadka waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Qiimaha ugu yar oo studioga waa 25,000, waana Islii. Marka guryaha Islii iyo guryaha ama Parkland ama City Park ama airportka xagga xoogaa way kala duwan yihiin oo beecyadooda waa kala duwan yihiin. 25,000 kuna ugu yar waxaan hayno oo guryo ah.
Studio flat ah waay.
Studio flat ah.
Labada qol.
Labada qol. Afarta qol oo kale oo Islii waa ilaa 90,000. Afarta qol oo Parklands waa ilaa 160,000. Afarta qol oo ama shanta qol oo guryaha houseska oo maisonette-ka ah waa ilaa iyo 150,000.
Marka intaas u dhexeeyaan.
Intaas u dhexeeyaan.
Marka qof walba meeshuu doono yuu ka heli karaa guriga lacagtu haysto uu ku gadan karo.
Qof walbo iyo dabcan budgetkiisa, waan rangegiisa waan u haynaa, waan u heli karnaa.
Qofka marka 25,000 awoodo macaamiil wadii noqon karaa, waa idinla soo xiriiri karaa.
Macaamiil wuxuu noqon karaa, waa nala soo xiriiri karaa. Waxyaabaha dadka dheeraadka oon siinaa wax ka mid ah talada. Haddii investmentka qofka uu rabo oo maalgelis, rental income uu ka rabo, wixii ku habboon lacagta oo haysto iyo meesha ku habboon oo kula talinaa. Waxyaabaha ay ku fiican tahay Nairobi waxaa ka mid ah rental income-ka, macnaha investmentiga aad samaysid, 10% return ayaa kusoo laabanaya.
Kirada. 10%.
10%.
Waay. Marka 100,000 haddaad meel geliso, waxaa $10,000 kusoo noqon.
10,000 aa kusoo laabanaya sanadkii.
Waa lacag fiican.
Aad iyo aad.
Waay. Marka maxaad is leedahay marka dadku say idinla soo xiriiri karaan? Qofka raba maanta adeegaas, fursaddaa raba inuu ka faa'iidaysto ama maalgelin uu rabo ama deegaan uu rabo, say idinla soo xiriiri karaan?
Xafiisyadeena ku yaalo Nairobi, magaalada xaafadda Islii iyo xaafadda Parklands, iyo dabcan nambaradeena iyo ciwaanadeena, website-keena Taco Real Estate, waana kala soo xiriiri karaa.
Maxaad dhiirigelisaan, Maxamedow, markay timaado in qofku guriga dego iyo inuu investment ka dhigo, ganacsi ka dhigto oo aad sii kiraysaan? Labada yaa idin dhib yar? Taasa dhiirigelisaan?
Dabcan waxay ku xiran tahay qofka customerka ah ujeedadiisa. Haddii qof rabo inuu yahay inuu carruurta soo rarto oo kale oo dib usoo guuro, mar walba iyo baaxadda familkiisa iyo waxa ku habboon aan kula talinaa. Kii investment rabana waxa ku habboon aan kula talinaa isagana.
Idinkaa idin fiican markay timaado inaad maamushaan oo aad shaqadiina idin dhib yar?
Horta labadaba inaa anaga u maamulno, waayo marka buildingkan aad dhisto oo 100 guri uu ka kooban yahay oo 50 60 qofood oo kala duwanna ay iibsadaan oon isgaranaynin oo dalka wada joogin, waxyaabaha aan ku qasbana waxaa ka mid ah in anaga manage gareyno, u maamulno, kadibna service wanaagsan aan u sameyno.
Milkiyadda guriga iga sheekee, imise sanaa qofku leeyahay gurigan?
Guryaha dhammaantood horta waa forever.
Waay, waa freehold.
Waa freehold qeybo badan, qeybo kalena waa 99 sano, laakiin mar walba dadka ayaga renewalka iyo xaqa ku leh. Markii 99-ka sano ay dhammaato, Qofka ayaa xaq u leh inuu khidmadda iska dhiibo.
Marka waa Lease waay.
Waa leasehold qayb ka mid ah qeybaha qaarkood.
Ha, guryaha qaar. Okay, marka 100 sano qofki leeyahay markaa 90 sano.
Boqol 99 sano ah.
Waa xagee u badan yihiin marka? Waa guryahaas dul saaran kuwaas kolleyba, laakiin villooyinku lease waay.
Waa area area Areayaal oo freeholdna way jiraan, areayaal oo leaseholdna way jiraan.
Aad u mahadsantahay. Maxaa dheeri noogu dari lahayd?
Kole macaamiisheena dabcan waxyaabaha ay maxaa la yirahdaa ii sheeg aan uga faa'iideyneyno oo aan soo sheegnay, insha Allah inaan gacmo furan kusoo dhaweyno. Waxyaabaha ay rabaan oo markaas dabcan oo requirementigooda ahna inaan insha Allah haddii la yirahdo aan buuxino.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed Cali Sheekh, maamulaha guud ee shirkadda dhismaha guryaha ee la yidhaahdo Taco Real Estate ee saldhigeedu yahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.